Bushimaha banjarsan lagu barariyo, dabada dhacsan lagu taago, kubka yar lagu barariyo. Aniga waxaan hal mar kusoo baraarugay gabadhanoo faruuryaha in shinni ay ka cunta aad u malayso oo zaa'id ay dheerdheer yihiin faruuryaha. Gabadhi mar allaala markay iga hor timid ay aragtay anigoo u jeeda ayay intay hoos fiirisay ay gacanta afka saartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaha iga mudan, waa idin salaamay mar kale, isku soo noqod wanaagsan. Walaalkii Maslax Cabdi, YouTube-ka daawanaysaana waa YouTube-kiini, YouTube-kani, YouTube-kii Soomaali Maxmed oo dhan. Please, waxaan ka codsanaya inaad videoga like noo saartaan, subscribe-ka lacag ku siiya. Soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin shalay iyo maanta baraha bulshada aad u qabsatay, maalmo dhexdaasna sheegsheegooda uu soo bilowday. Muqdisho laga furay xarun faruuryaha lagu dibiriyo, dabada lagu weyneeyo, kubka lagu barariyo. Dee markaa maqasho faruuryihii ayaa igu yar oo faruur baan rabaa inaan weynaysto sida dacayda ratiga geelka oo kale. Sidoo kale aad ku fikirto in aad dabadaada weynayso, dabadan Ilaaha kugu talagalay, sayska adigu aad tahay iyo miisaankaaga iyo inta Ilaahay kugu talagalay waa isku dheeli tiran tahay. Balse mar haddii ay iimaan darri timaado oo aad ku fikirto aad cirbado inta u isticmaasho lagaa ariyeeyo, dabada lagaa ariyeeyo, faruuryaha lagaa barariyo oo cirbado kiimikaa lagaaga duro, berri ka maalin cudur kugu yimaado, haddii caafimaad maba jiraba, sababtoo ah wax aan Ilaahay ugu talagelin ayaad adigu samaynaysaa. Si walbay ahaataba, waxaan rabaa arrinkaas inaan maanta dul istaago oo aan falanqeeyo. Runtii qof walba waxa uu rabo waa samaysan karaa, balse haddii aan nahay dad Islaam oo Muslim ah, wuxuu Ilaahayna siiyey xuduud aan dadka kale uga duwan nahay. Markii la yidhaahdo dadka Islaamka ah, xoogaa waxaad moodaa arrinkaas inuu arrin xoogaa yar wax ku jira inay yihiin, balse aanan u fadwo karin, aniga aanan dhihi karin waa xalaal iyo waa xaaraan, kalama saari karo oo aniga yani aqoontaas xaqiiqatan uma lihi. Balse waxaan ogahay oo keliya wax Ilaahay sida uu ugu talagalay si ka duwan qofkii ka dhigta inuu badda ku jiro. Arrinkaas aan ka hadlayo, xarun lagu sameeyo ayaa dalkeeni Soomaaliya laga furay, khaasatan Muqdisho, iyadoo la rabo in gabdhaha Soomaaliyeed inta aqligoodu yar yahay ama iimaankoodu liito in looga faa'iidaysto, lacagna looga qaato, dacaydana sidii geeli oo kale bannaanka la keeno, lasoo laalaadiyo. Quruxda qofba si ayuu u yaqaanaa, balse anigu waxaan qurux u aqaanaa shakhsiyan sida qofka Ilaahay asaga uu u abuuray, sababtoo Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadaman." Bini aadankoo dhan Rabbi wuu karaameeyey. Balse markaan qof bini aadana daba ku xaaraa intaan u tagay aan idhaahdo foolxumo ayaan ahaye, kaalay sayskii Rabbi ii abuuray iga bedel, haddii faruurta igu yaraadna ii weynay, haddii futada kugu yaraadna futada weynayso. Xarun ayaa waxaa laga furay magaalada Muqdisho la rabo in bushimaha banjarsan lagu barariyo, dabada dhacsan lagu taago, kubka yar lagu barariyo. Waa sida ayaga iyo hadalka u dhigan. Gabadhii ugu horreysay ee lagu tijaabiyey arrinkaasa muuqaalkeeda rabaa inaan idinla wadaago, kadibna aan falanqayntayna bal usoo jeesano. Bal ila daawo muuqaalkan.
Wallaahi anaa weligii waan iska jeclaa inaan turto, alxamdulilah, laakiin waa markii koowaad ee Soomaaliya laga helo. Hadda waa ku qanacsanahay. Maxay tolay anigaa jeclaystay meeshan Obese Center inaan imaado. Waxaan jeclaystay inaan dibnaha turto.
Waad maqlaysaan, gabadha waxa ay ku andacoonaysaa inay weligeed ku fikiri jirtay inay dibnaha durato. Bal faruuryahaaga Ilaahay ku siiyey ee quruxda badan, muuqaalkeedii hore gabadha waa sidan, haddana muuqaalkeeda labaadna waa sidan. Sidaad u jeedaan, gabadhan walaashayn ah waxaa ku dhacaya faruuryaheeda fiiriya, dhiigga ka socda faruurteeda fiiriya. Xanuunkaas iyo dhibaatadaas waxa ay u marayso ma ahan cudur haaya ee laga daweynayo, ee xanuunkaas iyo dhibaatadaas waxa ay u marayso sida Ilaahay ayada u abuuray ayay rabtaa inay iska beddesho. Sida Ilaahay ayada u abuuray ayay rabtaa inay iska beddesho, oo waxay ku qanci weysay Ilaahay quruxda ayada uu siiyey kadib ayay bini aadan intay u tagto ayay waxay ku tiri: "Ilaahay sidaan ayuu ii uumay, kumaan qancin ee waxa aan rabaa si ka duwan oo aniga aan ku qanci karo." Marka dee hadalka runta waa kaas, runta waa kaas. Markii Ilaahay suuraddaada sida uu ku abuuray si ka duwan aad raadiso, waa noocaasoo kale. Waxaan rabaa arrin xaqiiq ah oo dhacday inaan idinkaga sheek. Aniga weligay gabar faruur durata horey umaan arkin oo Soomaaliyeed, balse maalin maalmaha ka mid ah ayaa magaalo kale anigoo maraya, meel center ah ayaan dukaan galay, cabitaanaan kasoo iibsaday. Markaan saa uga soo baxay ayaa gabar Soomaaliyeed oo da'deedu aysan saas u weyneyn oo da'dhexaad ah oo caruur yar inay ayada dhashay aan u malaynaya wadata ayaa iga hor timid. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, faruuryaheeda 1 mitir ayay ka soo horreeyeen. Aniga waxaan hal mar kusoo baraarugay gabadhanoo faruuryaha in shinni ay ka cunta aad u malayso oo zaa'id ay dheerdheer yihiin faruuryaha. Waxaa jira wax level ah oo wada siman iyo wax kala horeeya, zaa'id ay ahaayeen. Markaan iska hor nimaanay, Ilaah baan ku dhaartay inaanan been ka sheegaynin, gabadhi mar allaala markay iga hor timid ay aragtay anigoo u jeeda ayay intay hoos fiirisay ay gacanta afka saartay. Hadda wax dhab ah ayaan ka hadlaya oo aniga Maslaxa lafteeda ayaa arkay. Markay intaas dhacday oo aan ka soo tegay ayaa waxaan idhi: "Gabadha faruryaheeda ma waxbaa uga dhacay? Maxay qarinee?" Yacni maskaxdaydan dib u celiyey. Waxaa ii soo baxday faruryahan inay yihiin faruryo lasoo duray oo bararkii ku jiro. Ilan markii hore ayadaa meeshaan tagtay, lacag adagay ku dhiibtay, afkeedii ayay dhigatay, cirbadana waa looga garaacay, kadibna waa la dibiriyey afkeedii. Dibiryadii kadib wixii miyaa la fool xumooday mase in qof Soomaali ah uu ku arka ayay diidaysaa? Sababtoo ah inta aniga aanan ka hor imaanin ka hor afka gacanta umuusan saarnayn oo caadi ayay u socotay, caadi ayay u socotay. Markay indhaha isaartay, anigii aragtay, ayay afka gacanta la aaday. Anyway, si walbay ahaataba, waxaa laga yaabaa inay ka shallaysay oo waxaan ay la fool xumaadeen. Ayadoon social media soo gelin ayay qof Soomaaliya uu ka hor imaaday dartiisa ayay afka gacanta saaratay. Balse waxaa jira qaar social media soo galay sida gabadhan oo kale.
Hadda waxaan ahay quruxdii oo qof ah. Qaliinka waxaan ku dhex jiray 8 hours straight.
Sidaa ujeedaanba, gabadhaanna wayba ku faanaysaa oo waxa ay taagan tahay: "Waxa aan ahay quruxdii oo qof ah." Quruxdii oo qof ah haddii aad tahay iyo haddii aad tahay foolxumadii oo qof ah, waxaan ku sheegayaa waxaan haddii ay runkaa tahay iyo haddii ay beenkaa tahayba, in faruurtaas dhaawac aad gaarsiiso, abuuristii Rabbi kuu abuurayna aad ka bedesho, waa wax aad u foolxumo badan. Gabar walba ee isku dayda inay sida Rabbi u abuuray iska bedesho, ogow marka ugu horeyso waxaan wax Ilaahay kugu talagalay ma ahan. Sidii Ilaahay ku abuuray adigaa iska bedelay. Wax walboo la sameeyana waxaa ka soo laabta effect. Nafsadaada quruxda badan, macaanta badan iyo caafimaadkan Ilaahay kugu manaystay cudur ha ku bedelanin. Sidaa la socotaanba, caalamka waxyaabo badan oo waxaa jira sidaasoo kale oo la sameeyey, sida gabdhaha naasaha durtoo kale oo qaarkood, weliba badankood, 80% lagu sheegay cudurka la yidhaahdo kansarka naasaha gala. Kansar haddaa maqashana waa dhimasho oo waxa dawo ah ma lahan. Meeshii uu galana waa la gooyaa. Haddii uu jirka ku faafana, Allaha ku naxariisto. Adigoo heli kara caafimaad, adigoo heli kara sidii Ilaahay ku abuuray inaad ku noolaato, ha ku doorsanin Alla ka dheeri iyo caafimaad darro. Muuqaalkayga maanta intaasoo ku yahay. Muuqaalkan muuqaalka xigintaan kulmi doono, walaalkiin Maslax Cabdiweli. Soomaali waa mide, ha noolaato.